Dhaawac baan qabaa igu yaala iyo cagaha ay xanuunayo igu yaala.
Muddo intee leeg baad xanuunsanaysay?
Waxaan ka codsan lahaa in ayna soo caawiyaan haddaan nahay darbijiifka, ay bustayaaliyo noo keenaan walaal kor.
Xamdaay, waa xilli dambe, xilligii waxaa lagu jiraa dhaxamaha. Nabad saaxiibayaal, waxaan ahay Barkhad Saleebaan Galaal. Waa xilli habeennimo ah. Goorsheegtu waxay qoraysaa 2:13 saacadda Bariga Afrika. Waxaan aaladaha arag maqalka qaada u qaadanay ukuurgalka xaaladda dahsoon ee derbijiifka beerkooda beer ka xigin. Xilli ay dhacayso dhaxan qabow, iyadoo ay jirto dad jaad walba leh oo aan haysan hoy, hu, bustayaal, funaanado iyo dhammaanba agabka dhaxanta laga gaashaanto. Jidadka ayaan kula kulannay dhallaan dheelka weheshada, dhedada iyo qabowgana masaariifsada, iyo dad waaweyn oo dhimir ah oo duruufuhu macmiisheen. Adeer, magacaada?
Maxamed baa la dhahaa.
Wey, maxaad xilligan oo kale, imika waa xilli dambe, gidaarkan baad fadhidaa, bilaa funaanad baad tahay, waxaa dhacaysa dhaxanaad fara badan, bal dareenkaaga?
Wallaahi walaal, dareenkaygu aad iyo aad buu la ciibsan yahay. Bustayaaliyo maxaa koortoonna ma haysano. Waxaa jira darbijiifka haddaanu nahay darbijiif, maxaa yeelay qaar dhaawaca, qaar maxaa yeelay aan bustayaal haysan, qaar waxay cunaan aanay haysan, qaar maxaa yeelay doonaya in dhulkooda lagu celiyo, qaar maxaa yeelay aad iyo aad baan u laciibsanay. Maxaa yeelay koodhar ma haysano, habeenkii aad iyo aad baan u dhaxamoonaa, garanaysaa.
Tiro intee leeg baad tihiin intaad iminka aad garanayso keliya adi asxaabtaada ama derbiga wada jiifsataan, aad dhaxamaha wadaagtaan?
Aad iyo aad bay u badan yihiin.
Dadweynaha ku daawanaya ee Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa in ayna soo caawiyaan haddaanu nahay darbijiifka, ay bustayaaliyo noo keenaan walaal koor. Anigu waxaan ahay inaan maxaa yeelay ka yimi Burco, dhaxmaha wax nagala sii siiyo.
Adeer, magacaada?
Xamda.
Xamdaay, waa xilli dambe, xilligii waxaa lagu jiraa dhaxamaha. Ma jirtaa waxaad ka codsan lahayd dadka ku daawanaya ama aad dalban lahayd?
Waxaan dalban lahaa inaa dhaxanta naga baabiyo.
Bustayaal iyo funaanado?
Labadaba.
Magacaada?
Cabdimahad.
Cabdimahado, waa xilli dambe, xilligii dhaxmaa lagu jiraa, ina yar baa tahay, gidaarkan baad joogtaa, maxaad codsan lahayd?
Koran.
Way, habeenkii ma dhaxmato ama dhaxan fara badan ma dareentaa? Daawadayaal, waa xilli dambe, magaalada Hargeysa bartankeeda ayaanu joognaa. Waxaanu la kulansannahay ama aanu la joognaa ciyaal darbi jiifa oo runtii ay ku jiraan qaar aad u da yar yar. Adar, magaca?
Aniga Cabdiwaasac.
Way, waa xilli dambe, dhaxan baa dhacaysa, waxaa lagu jiraa bilihii ugu dhaxanta badnaa Hargeysa. Gidaarkan baad fadhidaa, maxaa waxbarasho iyo adigo iyo aaba nool yihiin?
Wax ku dhacay ma garanayo.
Habeenkii dhaxanta oo kale ka warran.
Dhaxan xoogana qabata.
Way, maxaad ka codsan lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Bustiyo hore ka codsan lahay.
Ninkan halkan jiifa wuu xanuunsanayaa, sidee loo hayaa?
Midiyaaliye waxbaa ku dhacay, aad iyo aad buu xanuunsanayaa, lugaha xanuunaya, waayo wax nafaqale ma helo inta badan, annagu ma helo, waayo nabaraan baa ku dhacay maalin dhaweyd. Ilaa cuntada annagaa u keennaa, hambooyinkaasaan usoo gurnaa, maxaa yeelay.
Markaa waa dhaawac oo maba kacayso?
Haa, maba kaco, annagaa wuxuu maxaa yeelay cunaa iyo wuxuu doonayaba siina.
Way, halkan gidaarkan baa u hooya?
Haa, gidaarkan baa u hooya.
Magaciisagu?
Waxaa la dhahaa Findhicil.
Findhicilow, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa in dhakhtar la geeyo, meel la geeyo hagaagsan oo dhaxantii waxa ka weyno howl inoo sameeyo iyo wax noo sameeyo, bustayaal wax la siiyo, dhaxamaha ka weyno.
Hadda dhaawac baad qabtaa, marka dhaawacan sidee ku gaaray?
Dhaawac baan qabaa igu yeera iyo cagaha xanuunayo igu yeera.
Muddo intee leeg baad xanuunsanaysay?
Ilaa waxaan xanuunsanayay iminka ilaa 2 bilood.
Marka halkanaa kuu hooya oo gidaarkan baad seexataa?
Haa, ilaa gidaarka masaai hooyo gaaja igu disha meesha cidii ay kartaba ma arkaan waxa kale dadkaaba Ilaahay wax siiyo ambooyinkaas wanaan ka soo qaadaa.
Dhaxanta ka waran, maadaama lagu jiro bilihii dhaxamaha magaalada Hargeysa, iyada dhaxanta ka waran?
Dhaxantu waa dhaxan xun dhacaysa, waxaan baan istaariyo wax loo qabeeyo meel hagaagsan la geeyo.
Daawadayaal, waad aragtaan dhaxanta dhacaysa ee saacadan oo xilli dambe magaalada Hargeysa. Wuxuu xidhan yahay shaadh keliya.
Dhaxantu doorta Allah waa la keenay, haba se ahaatee waxay u baahan tahay hug iyo bustayaal iyo wax wanaagsan. Daadii Ilaahay qadaro ma ay ka yimaadaan garanmaayo, Ilaahay u soo sakhro unbaa dee unbaa sharaf leh.
Laakiin dhaxan fara badan oo dhana ah, dhaxan fara badan way jirtaa soo?
Way jirtaa, meel waan la socdaa dadka si cudurka jiif oo dhan waan la socdaa, aniguna maahay. Waxaan leeyahay dowladiina ood socotaane insha Allah biidnillaahi kariim waxaad u qaban kartaan awooda iskale iyo saxaafaddaba gamajiib wax u qabataane ya caawsaan wax u qabataan, Ilaahay waa waliye aad u qabato gamajiib wax u qabataan.
Dhaxanta intii kuu imanano annagu dadweynahan dadka Soomaaliyeed baanu gaarsiin doonaa warkiina insha Allah. Waxaan rajeynaya in dadka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ay kusoo caawiyaan bustayaal iyo dee go'yaal iyo funaanado iyo koodhar, maadaama dhaxan fara badan ay dhacayso. Waxaan rajeynayaa markaa marka xigta inaan kuu soo noqono annaga oo wax kuu sidna warkaagana annagu waxaa ma hayna, dadka Soomaaliyeed baanu gaarsiinayna.
Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Sida aad iyo aad baan wanaagsan tahay taad bixisanaynaan kulaan u saaraaba waa suurtagal waxbaan ka dhicin ogahay.
Baahi kale ha joogtay, bulshadani waxay codsanaysaa bustayaal, funaanado, koodhadh. Kuwani waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan carri edeg, waxayna ka codsanayaan inay ka soo gaadhaan dhedada iyo dhaxanta la saaxiibay. Barkhad Saleebaan Galaal, Hargeysa.